Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya oo kulan iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbeddel guud oo ka dhaco xafiisyada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxayna intaa ku dareen inaysan marti ka noqon doonin geedi socodka kubadda cagta dalka. Kulankan waxaa soo agaasimay laacibka hore kooxda kubadda cagta Gaadiidka, Maxamed Abuukar Xumow, isagoo munaasabadda ka sheegay in kulamadan ay sii socon doonaan ilaa isbeddel uu ka dhaco xafiisyada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Kubadda cagta waxay gashay gacan adag. Marka waxaan rabnaa kubaddaas cagta oo maanta meesha maraysa aa u jeedeen burbursan oo maanta laisku qabsaday, laisku haysto, inaan mataqaanaa u soo istaagno, inaan badbaadino. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo u istaagay oo kusimahooda oo u istaagay inay badbaadiyaan kubadda cagta, gacanta adeegna ay ka saareen ayaa u soo mahadcelinaa, waana soo dhaweynaa isbeddelkaas. Waxaa Legend Sports haddaan nahay, waxaan soo dhaweynaa isbeddelka ay sameeyeen ee gacanta adag ugu baxsheen ayaan soo dhaweynaa. Waxaana rabnaa inuu isbeddel dhaco si aan mataqaanaa kubadda cagta annaga Legend Sports haddaan nahay kama noqonayno marti maanta wixii ka dambeeyo. Taas waa inaan la ogaadaa. Waxaan ogeysiinaynaa Legend Sports gudaha iyo dibaddaba. Waxaan jecelnahay shirweynayaal badan inaan qabanno, shirweynayaasha goongarasta soo socdana inaan ka qayb galno. Inaan marti maanta kadib ugu noqonayno kubadda cagta Soomaaliyeed inaysan jiri doonin.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay laacibka hore naadiga LLB Jenyo, Axmedey Hilowle, iyo xiddigii hore kooxda Wagad, Maxamed Axmed Katimba. Waxay labadooda si wadajir u sheegeen in maanta laga bilaabo aysan marti ka noqon doonin jihada ay u socoto kubadda cagta dalka.
Ciyaartooydii hore oo kubadda cagta soo cayaareen cid la tashaysa male. War marjici isboortigaana annagaa iskale, isboortiga kubadda cagta ma aha in mataqaanaa nolol kortunta. Waxaan u sheegayaa dadka dibadda jiro ee lejantiga ah ee cayaartooydii kubadda cagta ah sida ay iskugu duuban yihiin oo kale inaan iskugu duubnaano. Waxaana idin ballan qaadaynaa nimanka bannaanka jiro maanta ka bacdi SYL inay ka dhalatay Muqdisho oo kubadda cagta ah. Waana idin taageersannahay, waana idin mahad celinaa sida aad nooga warqabtaan. Laakiin annaga maantaan bilownay inaan xiriirada ka soo qayb galno, annagoo rabno doorashada dhacayso xaq iyo xalaal inay u dhacdo, isla mar ahaantaasna annagana aan naqano marjici loo soo naqahayo. Waxaa la yidhi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, qaala Allahu tacaala: "Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun." War waxaad aqoonta u leh dadka aqoonta u leh la weydiiyaa. War nimankii baaba'ay oo dhintay aad joogaan, war arbitrayaashii 54-tii, 52-dii Talyaaniga kala soo wareegay aad joogaan, sidii mataqaan Farqajaan oo kale. War adeeryaalow, hala xishoodo. Kubadda cagta dhulkay dhacday waa inaan ka qaadnaa.
Wadaniyadda ayaa nagu xambaarayso inaan dhahno waxaan bis intaad ha ku ekaato. Waxay aad samayn karteen waa samayseen, waxay aad qaldi karteen waa qaldeen, laakiin intaan ka badan, enough is enough. Waxaan rabnaa isboortiga inuu isbeddel sameeyo, isbeddel muuqdo inuu sameeyo. Guddi farsamaan samaysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa in talooyinkayna annaga guddigaas fulinta oo ciyaartooyda gudaha iyo macallimiintooda iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, guddi ay magacaawdeen oo farsamo, wixii ay soo saaraan ay ku shaqaynayaan. Xiriirka waxa waaye wixii farsamo ah gaar waaye, wixii maamul gooni waaye. Doorashadana waxay noqon doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo qof loo xiraya ma jirto.
Gabagabadii munaasabadan oo ay iskugu yimaadeen ciyaartoydii hore kubadda cagta dalka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaa warbaahinta u akhriyay garsoore hore Bootaan Shire.
Annagu inaan sugno maaha in naloo yeero, annagu inaan tagno idhaahno kubadda cagta annagaa iskale maaha. Dadka ka shaqaynaya waa inay annaga noo yimaadaan oo ay yidhaahdaan milkiilayaasha kubadda cagta iyo dadka kubadda cagta loo yaqiinayo ay wax naga weydiiyaan wixii ay wadi waayaan, wixii ay aqoon waayaan. Annaguna markaan aragno inay maaragtay siday wax u wadaan ay wax ka qaldan yihiin aan kabno. Soomaalidu waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay inaad leedahay isuma leedahay. Macnaha kubadda cagta waa la ciyaari jirnay, waa soo garsoori jirnay, tababaraan ka soo noqonnay, waa fiirsan jirnay, waa la fiirsan waayo, waa la iska dhaafay. Waa maqli jirnay haddeer yaa dheelaa galabta, laba kooxaa dheelayso.
Hadda maqalkiyaa la waayey, waxaan maqalna wax is haysta oo waxaa la isku haysta maxay yihiin marka? Kubadda cagta waaye oo yaa isku haysta? Maamulkii xiriirka.
Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo shaqo joojin lagu sameeyey 12-kii Disembar 2021 guddoomiye hore xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana ciyaartoydii hore ay soo jeediyeen in aan la fiirsan doonin geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya.